Taliyahaaga waxaa lagu dhaliilay inuu ka gaabiyey xilligii loo baahnaa gurmadka. Uu 9-kii barhkii Ceergaabo ciidankaaga yimaadeen, idinkana gaadiidka aad wadateen iyo waxa weeyaan uu taliyuhu sheegay in laba gaadhi meesha loo soo diray, balse labadii gaadhina ay waxba qaban waayeen. Damdamiska ee Somaliland Cabdifataax ayaa ila jooga hadda oo ka mid ah ciidankii ka soo gurmaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taliya, waad soo gurmateen xilli dabkii qayb ka mid ah ay ciidanka dabdamiska Ceergaabo ay qaybtood ka qayb qaateen, dadka degaankuna qayb ka ahaayeen, ciidanka ilaalada xeebaha baddu ay qayb ka ahaayeen, militarigu qayb ka ahaayeen, idinkuna waa timaadeen. Maxaad ku kordhiseen dabka?
Waxaan ku kordhinay wallaahi khibrad iyo xoog iyo maal baan ku kordhinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolleyba coodii kaa ka qayb qaato man anuguna doon inaan ka qayb qaadano, inaan waajibkayga qaran gudano, inaan walaalahay wax walbaan u qaban karno la qabano. In masiibadaa dee waa Ilaahay, waa masiibo Ilaahay bixiye, in masiibadaa waxaan ka qaban karona ka qabanaan ku kordhinay.
Taliyahaaga waxaa lagu dhaliilay inuu ka gaabiyey xilligii loo baahnaa gurmadka. Uu 9-kii barhkii Ceergaabo ciidankaaga yimaadeen, idinkana gaadiidka aad wadateen iyo waxa weeyaan uu taliyuhu sheegay in laba gaadhi meesha loo soo diray, balse labadii gaadhina ay waxba qaban waayeen.
Walaal, waad arkaysa waxay qabanayeen, adigaaba ka markhaati kacaya. Labadii gaadhiba waxbay qabanayeen. Waad arkaysa buurtu intii la egtay gaadhigii ka tuuraya gaadhigaan wadanay buu ahaa. Taliyaha ka gaabiyeyna, taliyaha halka noo jooga warbixinta isagaa taagtaaka noogu soo gudbinayey inaan meeshan gaadhiyaal waxba ka qabanayn, awood ay xoog u baahantahay laakiin aanay baabuur u baahnayn. Hadduu markii noo dhalaa baabuur u baahantay 10 iyo wax ka badan waan soo diri lahay, laakiinse taliyaha halka noo jooga kolba xogtuna siinayay ayuumaan ku xisaabtamay, maaha wax ka gaaban.
Dabkii intii ugu dambaysay waa la xakameeyey. Fariintaa dadka u diraysa maxay tahay?
Fariinta dadka u diray waa masiiba dabku, qof waloo arkayaaba masiibada inuu Ilaahay ka qayb qaato.